Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jir ayaa maanta kulan isxogwarisiya la yeeshay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana badhasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jir uu xildhibaanada golahaasi uga mahadnaqay dhammaynta iyo xalinta khilaafkii muddada ka taagnaa golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka ay bulshadu usoo dooratay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad iyo sharaf iyo wanaag leh. Meeyarka, xogayaha, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, runtii marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa oo Ilaahay ka baryaa inuu mid waarta oo Somalilandta kale iyo golayaasha kale deegaankana ku tusaale qaataan ay noqoto heshiiskiinan iyo wadajirkan iyo midogan aada u midoodeen danta dadka reer Gabiley iyo shaqada aada ummadda u haysaan iyo waajibaadkii laydin soo doortay. Muddo saynu u ogeynba kolley golahan waxaa cid walba ka dheeragsanayd in ay soo noqotay mummudo yar iyo hadal dhexdiina ah. Waxaa wax qeyr caadiya ah oo cidna aanay filaynin oo ummaddana tusaale u noqon kara, idinkana sumcad iyo sharaf idin ah, inaad idinka oo aan cid kale idin barashargaraynayn, culeyse kalena idinku imaanayn, Gabileyna aan ka bixin, xaajadiin aada idinku dhammaysateen, iyadoo aynu ogeyn xaajadaas inay waddooyin badan iyo meelo badan soo martay, inaad aakhirkii idinku isu timaadeen idinka oo keligiina danihiina ka tashanaya, aad heshiiskaa iyo wada shaqayntaa iyo inaad ummaddiina u shaqaysaan oo aad u tanaasusheen danihiina inaad u qabataan bulshadiina. Arrintaas oo runtii mudan in lagu cibro qaato, laydinkana daydo. Guusha waa la helaa, laakiin cidna marka la helo cidna sida fudud bay kaga fikataayo gacanteeda kaga baxdaa, cidna way haysaa oo way xijisaa. Waxaa muhiim ah maanta oo isu timaadeen, laakiin guusha inaad sii xoojisaan oo adkaysaan oo haysaan dhidibada u aastaan. Mid waa la ogolyahayo, waxaa laydin soo doortay in la doodo, la kala ra'yi duwanaado, laysla xisaabtamo, ummadda maxaa loo qabtay la yidhaahdo. Taas waa danta ummadda oo dayadu cidna laga dhegeysan maayo, waajib baan iska saaran. Laakiin muhiimadda waxa weeye haddii aragti kala duwana timaado inaan lagu kala tegin oo meel kale aanay warkiinu gaadhin, aad idinku noqotaan guddi khilaafaadna isu noqotaan dad mar walbana danta ummadda ka eega, ummadda ka horeysa aad noqotaan. Waqtigan aynu joogno runtii waa waqti dalku uu ku jiro xaalado un Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saari karo, oo ah xaalad abaareed iyo mid runtii dadkii danyarta ahaa noloshoodu ay runtii maciishadu iyo waxyaabihii asaasiga ahaa ay kor u kaceen, ayna keentay dhibaatooyinka caalamka ka jira. Waxyaabahaas oo dhan dadka loo soo doortay ee mas-uulka ka ah ee degmada Gabiley iyo gobolka Gabileyba dhammaantii uu ka warsugayo waxtarkooda waa idinka.
Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.